Samira, welcome. Samira Musa, welcome, abaay. Masi, good night, mama. Bilaa baby. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada adduunyada dacafyada markasta kaga nooshiin. Waa walaashiin gabar. Waxaa insha Allah one minute kabacdi aan wacinaa walaashan Raxma. Gabar aad iyo aad u dulman waayo. Videoga maalin dhow ugu dambeeyaan daawanaya, maasha Allah, dhiirigelin badan ay ka heshay, ma fahanti? Waxayna tiri storygeyga waxaan rabaa gabdhaha mujtamaca iyo Soomaali weyn, rag iyo dumarka ugula xiriirinaa uga sheekeeyo arrintaa maalin dhoweed ka hadlayay. Markaan ka hadlaya dadka waxay u maleeyaan waxyaala aan just ka hadlayo. It's waxyaalaha exactly dadka ka dhex dhaco waaye ama guryaha Soomaalida dhibaatooyinka dhex taagan waaye. Marka living proof gabar ahaa maanta insha Allah qadka soo qabsanayso oo hadlayso arrintan iyo xaaladeeda se uga badbaadi iyo se ugu tala jirta inay ka caafimaadda dhibaatooyinka iyo dulmiga badan uu kusoo haayay step daddyga carruurta. Ninka wiil baa guursaday, hadduu Ilahay idin run sheekada kama hordhacayda idiin sheegayso, iyadoo saddex carruur agoon wadato soo carruurteeda ula dhaqmaday, carruurtii ay u dhashana gooni ula dhaqmaday, minis u kala mida soocaya, carruurtiisana ugu roon yahay, carruurta kale agoomada saddexda gabadha korsanaysana aad iyo aad u bahdilayo. Waan gabar maasha Allah wadaado diintana ku fiican. Marka iyadaa gabdha idiin sheegayso dulmiga meel kasta waa ka jiraa, ma fahanteen? Marka insha Allah in a minute iyadaan wacayna hadduu Ilaah idiin roon yahay. Haddaa igu cusub tihiin, welcome in YouTube-kayga, like gareeyana hadduu Ilaah idiin notification u heshin, meesha bellka taabta. Haddaa hore igula socoteena, welcome back akhyaarta, ma fahanta? Raggii dumar shalna exercise aan idiin soo gelay. Gabdhaha badanaa iga soo codsado dhow gurigaan joognaa ama ilmaha haysanaa ama umula ahay ama waxa duruufta siinayn inaan gym aadin. Exercise yar waa maasha Allah oo iska gurigaan dhexdiisa sariirta dhinaceeda aan ugu sameeya aad ku sameyni kartiin. The reason why ugu sameynaya, that's no excuse inaan excuse la imaan nolosha. Excuse ma fahanta? Nafsadu waxa waaye inaa adig wadid, waa inaa ku wadamaa. Haddaa adiga ku wada waxa waaye ka quuso waa nolosha waa la wadaa, iyadaa la daadiihiyaa, ma fahanteen? Inaa ka adkaato maaha. Marka insha Allah abaayaan soo qabanayna. Hadal badan ma raba inaan idiin sii galo hadduu Ilaah idiin roon yahay. Hees yar qurux badan oo dhaantaa ku bilaabay Axmed Bacol abwaankaas waa iska jeclaa, xag Ilaah un jeclaa, reer Etoobiya waa, ma fahanteen? Reer Dhagax Buur. Marka dumarka saasaa loo ammaan jiray arona wax si ah, ma fahanteen? Abaayaan soo qabanayna Sunday night oo late sii noqonayso tomorrow, ilmaha iskool iyo shaqayaan leenahay, ma fahanteen? Marka ma rabo inaan kusii daaho. Beautiful, how are you, bayo? Raxma, waan kuu ladnaa bay macaan. Informationkaaga in yaraan taataabasho leh kama hor dhicin, ma fahanti? Marka bayo waxaa ila soo xiriirtaan jeclay markaa videogayga daabatay, videoga dhiirigelinta ah, ma fahanta? Badanaa markaan hadlaya dadka qaarkood waxa u maleeyaa inaan iska hadlay, laakiin waxyaalahan ka hadlay waa waxyaalo bes communitygeena ka dhex dhaco weeyaan, ma fahanti? Marka I'm glad. Ha macaan, speakerkan ku gelinayaa gabdhaha sheekadaada, maasha Allah. Adiga waxaa la yiri afdow af jooga looma adeego. Marka adaa afkaaga ku hadlayo, kabacdi from there su'aalaan kugu weydiinaya, waxa iiga jawaabi kartid oo karaamadaada waan codkaagana waa furaya. Is that okay? Haya bay macaan. Salaamu calaykum Raxma, speakera ku jirtaa, akhyaarta ku dhegeysanayaan isbarabaash.
Wacalaykum asalaam. Asxaabta Fardowsa Gym Life ku xiran aad ayaan u salaamayaa. Waan salaama dhanaantiin, sharaf dadka leh, qiimaha leh oo gabdhaha Soomaaliyeed oo kartida leh hadde oo Fardoos oo kale. Aniga inta aqliga qabin lama hadlaayo, dadka aqliga leh, inta ku garaadlaha ah, dadkaasaa la hadlaa, ma garatay?
Maasha Allah, kulligood aqliga leeyihin, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ku mahadee wax dadka ugu xiriiriy, dadka gadaal ka daawado koomadadooda waan arkaa, maasha Allah, wax garaad leh igu xiriir, ma fahantay? Intii
Maasha Allah, kulli inta badan way fiican yihiin.
Waa wada fiican yihiin, maasha Allah, ku dhegeysanayna bay macaan.
Arrintaada ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin gabdhaha u sheeg inaa videoga daabatay, dhibaatooyinka kusoo gaaray.
Aha, gabdhaha si ay u fahmaan, Fardooso last waxay aheedaan umalaynaya habeenkii Saturdayda soo galaysa inay aheedaan jeclahay. Fardooso waxay soo saartay barnaamij ee laba gabdhood kusoo xirtay oo gabdhaha ilmahooda mar walbo ninka opportunityga ninkay siiyaan, ilmahooda ma siiyaan, carruurta ma caawiyaan. Ani gabdhahaasaan kamid ahay. Aamusa, waa la jiifaa, waa taraagle, wuu soo daalay, ka aamusa un baan ku haya.
Haye, maasha Allah, haye.
Asiga nin dareemaayo ina ilmaha aamusiiyo ama ixtiraam u muujinayna ma aheeno. Nin wuxuu ahay carruurta ku dhex socdo, ilmaha u muuqato. Intuu galay xaggee ka baxday. Hooyana ma jeclo ilmaheeda in wax laga sheego, laakiin ma haysto dhiirigelin, ma haysto oo ma awoodin hal mar inaan ilmahayga iyo qofka dhibaayo aan banaanka caaw ugu saaro, ma awoodin. Laakiin runta walaal markuu taabto oo qofka sida Fardoosoo kale aqliga badan meelaha eega gasho ee fahanto, waa wax dhaco, waa wax wallaahi magaalada ka dhaco, adduunka ka dhaco. Ana igu dhacday, saddex caruuran watay ogoon ah, labana asaa u dhalay. Waxaan ka waayay caruurtaa iskaaga leex, waa hal wiil ay laba gabdhood. Faraha ka qaad ilmahan, xaggee galeen ma arkeen miya? Ilmaha edab u yeel, waa bilaa edabin, ilmaha edab iskaaga yeeldee, waxan waa bilaa akhlaaq. Marka gabar walba oo waxaan dhihi lahaa caawa Fardoosa Jimlas ku xiriirto oo sideeda oo kale dareemayso in caruurteeda nabaro xoog leh ay soo gaarayaan, please, ninka caruurtaada aa ka hormarinaysa jooji. The best life waa caruurtaan. Markaa duqoodad ayagaa ku duugaayo, markaa duqoodad ayagaa ku biili doono, markaa duqoodad ayaga ayaa ku nici doono. Hirkii lagu soo harsan lahaayaa tiinay. Gabdhoo, kor u kaca, iska bixiya qashinka aa ilmihiina rabin. Wallaahi biduuni hadal la'aan markuu laba kalma soo celiyey, banaanka u saaray, banaanka weliba banaanka uguma darine, 911 intaa ugu canfarta ka saaray, sababto asaa intaasoo dhibaada keensaday. Caruurteeda qofkaan ka celi waayo dhihiisa maalin walba waxaan dhihi jira, "War iska daa, war ma xishootid miya?" War waalidiinteedaan la tashtaa xataa aan u sheegaa, "Hooyow, dhibkaan u haaya, hooyoy baarisalidaa iska bixi," waxaan ay dhihi jirtay. Laakiin hadalka hooyo marna muu itaaban, hadalka Fardoos wuu itaabta, halkaasuu iiga taabta beerka. Waan gabara aqoonin, waan gabaraa meeshas ka bartay, waan gabaraa meeshas ka taageero, waa walaal aan adduunyadan anoo dadka ka dhex aqoonin TV-gaas ka arka, ka daawado taleefanada ama TV-ga meeshay noqotaba, YouTubekaasaan ku bartay. Hooyo walba ani marka waxaan leeyahay, hooyo walba waa jirtaa kac. Inta gabadhaada adi aada dhashay uu ninka kaa dhalin uu kaa farxumee lahay, kuwii dhaleena lagala ordaya, you know that kuwa aad dhashay uu ase dhalin isxaan uma sameynayo. Anigaas deetaa indhahayga way furnaa jireen. Labada habeen uu joogo oo tareeglaha uu walaahi xaafadu imaado, caruurteedaan tikargareysan jiraane, laakiin wuu qaylo badnaay, ilmaha unbuu ku taagnaay, way boboodeen, derbigay jugsiiyeen, qaylo badana, TV-ga igu dheeraya. Intaasaa ninkaas loo bixiyey. Bahdilka ilmahaas uu ku wada keliya oo gurigeeda gurigooda uu ku baashaali la'yihiin, uu rabo inay aamusaan. Kuwiisa hadday qaylinayana ma dhig, ma maqlaayo xataa.
So Raxma waxay leedahay, abbaay, kuwiisa dhibkuma haani because basically ilmahan uu aabbo u noqdo agoomada ah, haddana kasii ajir badan cunuga agoon markaa korinaysid, aa step dad u noqotid, maasha Allah, Ilahay ajir xasanaad badan uu ku siinayo, ayuu il gooni ku fiirin jiray. Iyaga yabaaxo u noqdee ku noqdeen hadduu Ilaahay ku roon yahay uu arkaa laf dhun gasho, laakiin kuwiisa dhibka dhib iyo culays kuma haayaan.
Ataag, wallahi billahi, gabadheeda oo 7 jir ee booliiska markuu imaado anoo la hadlin, wallahi way soo haadi.
Muxuu ku sameeyey booliisku ugu soo aaday?
Hadalaan dhehe. Waxay dhahda hooyo jikaday gashay ee dhahda taleefonkeeda doonatay, tintuu iga jiiday.
Gabadha 7da sano jirto oo agoonta adigaa dhashay oo aabba u noqday, diiniin aabbu yahay, timuhu ka jiiday.
Ka jiiday ee dhahda hooyo tintuu iga jiiday. Booliiska u sheegaysa, ani xataa ma ogeen. Ee waxay dhahan mar walba wuxuu dhahaa ugly face aa tahay. Ani ugly face me, I'm beautiful ee dhahday. Kuwiin houseka in ahay hooyada iigu wacdaa, asana wuxuu dhahaa ugly face aa leedahay. Kawaran Fardoos, waxaas camal iyo wax ka daranaa guri lagu haysta abaay. Gabar ka danqato ama ka hadlayso ma jirto.
Raxmayna, bisaad carruurtaada u darnaa keliya, adigu ahaan xaaskiisaa tay moogta, adiga ahaan ereeyooyin badanaa ii sheegtay, gabdhaha la sheergaray waxyaalaha badanaa Oo aniga aan u bixiyo kufsiga maskax garaadka, hadalada negativeka uu qofka kuugu dhahaayo suu mentally maskaxda kaaga hantiyo, uu controlling kugu bilaabo, kelmaduhu kuu isticmaala ii sheegaysa, ii sheeg.
Ani waa cayilanahay runtii, gabar cayilana ahay. Saasay tahay anoo cayilan, ani cayilkayga waa iskula faraxsana, waa iskula socdaa.
Of course. Quruxda waa horta aan hadalkaa dhexgalay, Raxma, quruxdu waa in inner peace, gudaha laga quruxsanaada. Qofka hadduu inner peace haysto, bini'aadamka waa ka qurux badan yahay. Marka cayilka falxumo maaha. Wat marka muxuu ku isticmaali jiray kelmadahe?
Ninkan waxaan ka waaniyahow, ha i aflagaadaynin, ha i caynin, waa cayilan tahay, ma gym aadi, ma isaan isyeeshi. Hadda qof kuu dirsata mala. Shala saan anuu ahaa igu soo gashay, shala saan anuu ahaa caruur iiga dhasha, laba caruur kuu dhalay, shala saan anuu ahaa igu jecleen. Anigu ma bursanayn, ada ay bursanayso. Iska daayaan ku iri, ma daynayo. Habeen iyo maalin waxaan ugu sabraa taleefanadiisa oo iska soo daba dhacay, dhar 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 dhar. Taleef guriga intaa joogto, taleefonkaad ida ku yaal, igu ammaangeli. Gabar alla gabadha maanta igu barto, garoob ha noqoto, gabar la qabo ha noqoto, wuu raadina, asaa weydiinaya. Taleefonku intuu xado wuxuu dhihi, "Lambarkii caawa gabdhahaas." Bini aadmin maaha wallahi, mal xanuun midda ugu xun oo igu riday. Ilmo yar oo premature ahaan dhalay, 5 months and 20 days aan ku dhalay, 5 bilood ilaa 10 beri. Laakiin Allah ayaa save garay ilmahaas, way noolaatay, laakiin waxay heshay siday u kori lahaayeen heshay. 6 biloodaa isbitaalka sii socda kasoo socday, intay ku dambaysay ilmihiisa, ilmahayga caawi muuse dheheen. Labada beri uu joogana wuxuu rabaa inuu sanka taago, hilib ari meesha inta loo kariyo ilmaha uu abiyuuso.
Adig
3 years aa wada joogna walaa, 3 yearska oo holaca u bixiya, lifekay ma iloobi doono. Hadallada xuxunaa iloobi doonin, cayadaa iloobi doonin, waxaa iloobi doonin respect la'aanta. Qofka xushmad markuu ku hayaa baa waa la xushmeeyaa, Fardoos. Ani waxaa ahay dadka qofka bini aadamka la nool aad u xushmeeya, aan ku xadgudbin. Laakiin wuxuuse dhahay, waaba lo adaaba iska leh, wax lo oo meeshaan la dhaha ma jiro. Mentally raggaan u xanuunsan yahay maskaxiya. Marka rag caafimaad qaba hadduu yahay, ilma yar wax buu ka sheegay.
Arrintaa ii sheegaysa, cunugiisa oo 2 sano jiro ayuu wuxuu usoo gadaa tiri chips, chipiska la cuno.
Talaajada kor saaray.
Haye, muxuu ku sameeyey markaa?
Yee cunin ilmahan.
Ilmaha kale yee cunin.
Hal xaba maxaa usoo gadaana intaasoo ilmaha joogtay? Ilmihi iskuulka keena, waxay Friday. Ilmihii markay iskuulka ka imaadeen ee wiilkay uu talaajadu fuulay, juice chipiskii arkaa marka talaajadu fuulay, uu soo dejiyo. Ma cuni kartiinaan dhahay. Maxaa dhacay? Babyda yar u soo gadayaan dhahay, halka sanay barka jirto abtiyaa soo gada, meeshiisa ku celiya. Maxaa u cunayaan ayaga? Ma ha cuninaan dhahay. Markaasaan ku xanaaqaan dhahay, cuna, kuraasta la fariistaan dhahay, ee seetaa u cuna. Waa idab darantaan dhahay, ilma anaa wada dhalayaan dhahay. Kan waxay cunays kana cunayaan dhahay, kan wuxuu haysto kana haysataan dhahay. Gurigan share house ka jiraan dhahay, wax kale oo ka jira malaha. Billah caleyk, hal jibis eh ani maalinta qiyaamo oo la qatan yahay, Allah xaggiis waa liisoo istaaji doonaa, asna waa lasoo istaaji doonaa. Inta ilmahaas ugu geystay aflagaado oo maskixiyan inuu u geysto, aflagaado oo inuu u geysto, maxaa la dhahaa, kalsoonidooda hoos u dhigayso. Laakiin aniga mama jiifin, wallahi waana jiifin, sababtoo ah 16 aan guursaday, 17 uuraa yeeshtay, 18 uuraa yeeshtay, isbitaala ilmo yar iga gashay. So mar walbo waan jeclahay maalin uun inaan qoorta qabto, laakiin maalintay noqon doonta ma ogeen. Fardoosa markaan dhegaystay iyo gabdhaha meesha soo gal, wallaahi la wareysanaya habeenkaas, rag Soomaali waxaa damcaysa meel aan kaaga tagtay igu soo maray.
Raxmoyena abay macan, horta ummadda Ilaahay ma wada simin, ma fahantid? Marka aniga hadlayana badanaa hadalladeeda waxaan jeclahay inuu miisaaman yahay, aan dadna dulminin ama reer uu ku dudumin. Marka reerkaaga horta Ilaahay kaama dudumiye, laakiin yarkan wuxuu u baahan yahay, walaalkii ani ahaan saan u arkaayo, galaaso wuxuu u baahan yahay oo family support ah, inuu barto sidii mujtamaca loola dhiilgaray iyo sidii ummad owlaada loola dhiilgaray, because caruur yaroo waxaa tiri 7 sana gabadhaada jirta, wiilkaagana meequu jiraa? 8 ama 9?
9 uu jiraa.
Saddexda caruur agoonku wadatay, ta kalena?
Tan kalena waxay jirtaa 5.
So waa saqiir, waa waqtigii isaga isjeclaysiin lahay oo aabbo u noqon lahaa, because aabbahood god hadday galeen, isaga aabbo dhib yaraan ugu noqdo, adigu ku guursaday. Marka isaga ahaan waxaan leeyahay, waxyaaluhu sameynaya ragga Soomaalida boqolkiiba.
Lambar percent yaraa sameeya, because jaahilmina waa caruur agoon ah, ninka bahdilayo cunug yar 7 years old ugly baa tahay dhahayo, moorarkeeda jibinayo iyadoo saqiir ah. So diiniyan ninkan horta diintaaba ku yar base ila tahay, xataa ragnimadiisa intaan u dhaadhicin, ma fahantay? Marka choice, personal choice ahaan aniga kuma samayn karo ama ku noqo ama ha ku furo ma dhihi karo. Taasi waa laga qurux badanya, laakiin inuu caawitaan helo waay, ma fahantay? Waxaan ka wadaa community service inuu aado waa inuu wadaadada la hadlo, waa inuu diinta soo barto waay. I mean, rehab uu u baahan yahay maskaxiyan un baan dhihi karaa, ma fahantay? Marka intuu ninkan hab badan helaayo, adigii carruurtaada, for your safety, waxaa ahaan ila qurux badan inaad distance aa kala leedihiin inta ninkan caawitaan badan, isbedel badan aa ka arki kartid. Aduu ku furan banaanka sidoo kaa joogo, isbedel badan aa ku arki kartid, because ilma saqiira qofka u naxariisan waayo, u malayn maayo markay weynaadaan inuu u naxariisanayo ama u waaninayo wax ku darsanayo.
Lagama yaabo abaa. Ani waxaan iloobi doon, Fardowso, bil Ramadaan markay dhamaato waa maalin iida, soo ma ogi?
Waa.
Gaba ilmaha midda ugu yar hadda mee dhalan, waxaa joogta ilmaha midda 6 sanad iyo 6da bilood jirtaa joogta, oo weliba gaaray sanad iyo 6 bilood. Iidii hore ilmaha 6da bil jiray inay tahay aan jeclaa xilligaas. Walaale, waxaan wada aadna dukaan, dharka iidaa soo gadanayna. Gabadhiisa iyo asigaa soo gateen, miiskay saarteen. Aniga ilmahey waxaan soo gadana gooniya u gadanay, wuxuu asiga iyo gabadhiisa soo gateenna gooniya u gateen. Ilaa ale qofkaas camal iga tag holac waan ku noolaa, laakiin Ilaahay iguma sii nooleysiiye.
Aba taas waxaa la dhahaa ultimate decision. Qof kastaba decisionkiisa isagaa gaaro, qof kale uma gaaro, ma fahantid? Marka taas adee kaa go-anta, adiga naagminadaada saa decision qaadan lahayd. Laakiin aniga wax kastaba nolosha waxaan ka hormariyaa carruurteeda number one.
Maya, Fardos,
Carruurtaada wax kastaba ka hormari.
Runta unba abaa, guri aad duminaysid maanta male, dada u kala war qaadaysid male, laakiin dhibaato walba oo guri Soomaali taalo hortaa ku fiiqdaa.
Dee waxa jira waa aan wada jeedo labada dadaya waa lahu ma maqli jirtay xan huubsan, xan huuban weyn oo dadan. Wixii waa wada jiraa, laakiin lagama hadli kara. Most likely dadka gadkaa ku yar markaa nabarka taabatidna cambaarta dadka maxmagaratada ah ataaga kugu samaynayan, because xanuunkooda aad taabatay, ma fahantid? Laakiin inta wax fahmaysa mugdigu way kasoo dhex baxaysaa, because victimka intuu ka bilaawda marka carruurta laga abuse gareeyo. Horta laba abuse aa jira, physical and mental. Ani physical caawi beri wax ugu dhufo waan ka kabsanaya, laakiin mental abuse and emotional drain wax ka xun malaha. Saa uga soo kabsatida iska yar quluubta iyo maskaxda qofka markuu kaa qabsado, labada ugu xun cadowga ah oo qofna qofna kasoo kabsanayn waa qof hadduu rabo inaad destroy garaysid, maskaxda laga destroy garaya. Marka most likely destroyga adigu wuu kusoo dhaafay, wuxuu faad ku dhow, wuxuu kan ku dhow hadallada xal iiga sheekeynaysay hadda dadka lama sheergaraynaysa, xataa naanaanaa kaa dhigayaan ku guursanay iyo adoo ilmo agoomo la dhadhacayaan ku barta iyo balaayo dhan buu ku dhahay, ma fahantay? Adiga mar aniga waxaan u arkaa
Inta la rafaadiyo aan ku rafaaday.
Adiga waxaan u arkaa macan badan suu kula isticmaalaya. Horta adigu wuu kusoo duleystay, and I'm sorry to say that. Markuu adigu kusoo dulaysto, owlaadaada u dhaadhacay. Let's be realistic. Marka intaas adiga horta eed ku leh. Waxaa la dhihi jiray qofka bini'aadamka hadalka ugu hore oo markuu ku dhaho gacan xoog leh haddaa iskaga qabatid, talabaadba ma imaanayso, xadgudubba kalama imaan lahayn. Laakiin micno male, qof wax jeclaayaa taa ama dulqaadkaa kugu badnaa, gabar fiicanaa tahay, maasha Allah. Ana horta waa iga fiicanta. Aniga I don't have no patience. Qof kelmad xun intuu idho maba sugo, talabaadan ku kala baxaynaa. Laakiin micno male, qof kastaba si Ilaahi u abuuray. Laakiin hadda iyo dan hadda caruuraa meesha joogto, caruurtaada saa ugu hilan lahayd qaba un baa ku dhilaa. Kulli gabdhaha iyo wiilasha inta ku jirin dhan waxay kuu soo qorayaan inay ku jecel yihiin, hore u soco ku leeyihin, ma fahanto? Waan lagu wada duceynaya, Raxmoy. Marka saddex caruuroo agoona haysaa, labadu isaga dhala waa gooni goonaha inoo ahaatay, because aabood baa u nool, saa u tiri ugu roonya kuwaas. Laakiin kuwa intuu jibi soo gado, hadduuna ina gumeed ahayn, intuu faranjaar korkiisa saaru leeyahay carruurta masaakiinta agoomada ha cunina. Deriskaa wax carruurta deriskaa wax siisay, jiiraankaa wax siisay, waa ilmo uu dhibyaraan ku dhalay. Kaasi maxaan ku dhihi lahaa? Nina kuma tilmaami karee. Koley wadaadada waxay ka qabaan weydii. Kaasi nin mabaha diinin, waaba kaa furmanaa ilmo agoomo ninkii bahdilaayo, ma fahanti?
Maya, Fardos, diiniin waa u bandhiga culmada, culmadu waa u bandhige.
Haye, maxay ku dhaheen?
Waxaan dhihi ninkan dalqadeeda haliiga soo qaadaan, taleefankiisa waa kana, ilmaha waa kuwaanayaan dhahay, dad waaweyn waayaan dhahay. Hortaasaa ka istaagaan dhahay. Qof walba aqriisu ilaashan, ani aqrida ilaashanayaan dhahay. Dadkan haddaan ka tagana waxaan rabaa dhahay nabyo inaysan dadka nabin iyo inaysan been sheegin inaan oga tago, because waxa ilmaha u tarbiyenaynaba waa wanaagga, inay dad wanaagsan noqdaan inaa ka tagtidaa la rabaa, dad mujtamac wax ku leh inaa ka tagtidaa la rabaa. Waxaan dhahay waa kana adeer wareyso, masjidka Ilaahaan tagay, galabtaana ka imaaday, dalqadeeda haliiga soo qaadaan.
Abba, Allah u naxariisto wiilka saddexda carruur kaa dhalay. Waxay saa iigu sheegto, waxaa tiri Muqdisho ku juugeen, Muqdisho isku qabi jirteen, soo ma?
Haa.
Allah yaa raxma raxiim, Soomaaliya, ha.
Allah yarxam, haa. Wallahi Firdowso, habeenkii barnaamijka aa keenaysa gabdhaha maskaxda laga kufsadani.
Gabadh kale inay ka kufsataa sheegayso, laakiin aniga kanaa iga kufsadaybo. Markaan koob saan usoo qaadabo, koobba maana, wuxuu leeyahay derbi waay, haye shib waa aga hari. Tallaabadan qaad, wuxuu leeyahay, o waxaa taqaanidbu male, waa iskaga hari. Maskixiyan anaaba lii kufsaday, hooyo mentally ahaan loo kufsaday, ilma maxay u tari kartaa?
Wallahi waxay u tari karta mala, abaa macaan.
Labada beriyo oo soo socda u yidhaho, wallahi waan soo socda, diiqadaan dareemayna, kurbo ilmaha yani hooyo muxuu u imaanaa, muu iska maqnaado, ahid inuu imaada ay dhahayaan. Aniga wax ani maanta anaa wax nacay, maaragtay, uu iga soo go'ay ilmahayga aan naceebka inta badan igu abuureen, sababto ayaga ma iis hadday iga fogaa lahaayeen waxaan ma ogaa lahayn. Mar walba iisoo dhawaan jireen, waxay dhihi jireen hadduu hadal dhaho saasuuna dhahe, maxaa u dhahdaa, dhihi jireen, ilmaha maxaa kartaa? Ani ma dhihin waa ina waayaan.
Ana abaa macaan, hadal iyo gunaanadeeda ma fahanti. Waxaan ku jirnaa, maasha 21 minute. Maxaa jeceshaa ummadda Nebi Maxamed, rag iyo dumar? Maal qof raba ma tido, Maraykan baa ku noosha, naag shaqaysataa tahay, laakiin inuu Ilaahay caloosha kuu adkeeyo. Labada go'aan midkaa qaadatid bareerkaaga haddaa dhaqanaysid, Ilaahay yarkan kuu soo hanuunaya. Haddaa ka kala tegaysin, Ilaahay faraj qayr qaba adii carruurtaada idiin furo. Markaa weydiiso wax alaala waxaa jecesha oo duca ah. Marka anigana hadallada inta ugu dambaysan anaa soo afxiray, macaan badan. Waana ku faraxsanay fiidiyoyada daawatay maanta in noloshaada wax ka bedesho, ma fahantay? Wuu ku taji garay.
Absolutely abaya, dhiirigelin fiican, garab istaag fiican, indha oo iga xirnaa oo ii furmo adduunyada wax ka dhacaayo oo dhinacna kaa dadan dhinacna kuu furnaa jirta, mogta?
Aada weyn.
Adduunkaa ii furmay. Xalay ilaa maanta hurdada aan hurdnay iyo ilmahaygii aniga waxaan qaadanay, maxaa la sharafta aan qaadanay iyo TVsa u wada daawanay iyo daanga dhinaceera baana ku shubeen. Anaa diyaar ay markay jifaan cliniga house aan ahay, wax kalama qabtaba ani.
Maasha Allah.
Dadkaan unbuu Ilaahay i raaciyey.
Maasha Allah.
Asxaabta Fardoosa jimna isku xiran, waxaan leeyahay abaay macaan iyo abow, iisoo duceeya. Wiil walbo Soomaaliya waxaan kula talinay, ilmaha gabar hadduu guursado oo caruur ee wadato, please, haddaana la noolaan karin, aada ogta inaan la noolaanayn, ha guursan. Caruurta hooyo walba ma rabta caruurteeda in lala hadlo. Waa say Firdooso sheegtay, hadduu yaa iskuluusto ay anaa jecel kaadan adi hadduu kuu fiican yahay adaa jecel. Please, wiilasha taasaan kula dardaarma. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhow, haddaa jiifteen nabarka ani igu dhacaayo iyo nabarka gabar kale ku dhacaayo waa isku mid. Haddaa jiifteen indhihiina fura, ilmihiina aa wadateen oo ninkan caruur u dhasheen ama aanan u dhalina, respectiga ilmihiina siiya. Kuwaa beri nagama tagaayaan, laakiin nin bini aadam uu iska bixi tii beri jaanqaada naagtiisay noqoni. Iina soo duceeye, adinkan waan ii soo duceeye. Sidaa Firdoosa ugu xirantihiin aa u jeceshiin, si lamid aana Firdoosa u jeclaan oo ugu xiranahay. Walaalahay sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmo, wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadaladeeda ugu dambeeya gunaanada halkan kusoo afxiraya, kobtantada iga daawo YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, baby. Hay qalbi. Taleefanka naga diminaya akhyaarta. Ana horta markaan hadlayo, ana Ilaahay iga sareeya, ma jecla wax bini'aadan ama reer bini'aadan Soomaaliyeed ama dad isqaba inayna marna ee dudumaan, ma jecla, ma fahanti? Ina wax la hagaajiyo, wax la wanaajiyo, waxyaalaha dhibaatooyinka jirana la sheego, la yara iftiimiyo si wax isku bedelo ma ogiye. Badanaa qoys la dudumiyo waa laga qurux badan. Daasna huwa am characterkaygana saas maa, ma fahanteen? Dadka inuu fiicnaadaan jeclahay, because family intuu kala daadanahay inuu isku toosiyaa fiican. Markaan badanaa dhahay rehab hala aado, rehab ha u malayna qof wax cabo oo cabitaanka laga soo dhaqayo maa. Rehab nooc kastay noqon kartaa. Maskaxiyan wadaad qofku la soo hadli karaa, dhakhtaruu aadi karaa, psychologist la hadli karaa. Dadka stressa wiilashan iyo gabdhaheenna haysta, ceeb ma ah, bini'aadanaa nahay, noloshii oo adaga wax kasta naga haysta. Marka qofku waa inuu counsel uu helaan ka wada. Markaan dhahay warniyo haddaa waxyaala warwareer aragtid iyo ama gabadha xumeynaysa ama carruurta aa ficilinaysa, Ilahay hadduu ku roon yahay, rehab aad, I mean, la hadal dhakhtar, psychologist la hadal, I mean, counselor aad. Kabacdi waxyaalo badan oo different oo waxyaalahii hore ama family counselor aadaysa, waxyaalo badan oo nolosha u malaysa inay adiga ahaan culeys kugu hayo kuu fududaanayo, qof macquula lasoo sheekeysanaysaa. Marka abaayo waxaan ku waanin lahaa aniga ahaan fikradeeda saylata, ninkan wax alaal waxaa ku waaninaysa inuu wanaaga YouTube-ka nala daawanay sababa soo gasho waa taas oo ku jiraa. Comment sectionka way akhrisan kartaa, qofku wuu ujeedaa, ma fahantin wixii.
Daacad idinka oo niyadda idinka hoo, haddii xumaataa waxba ku xumeynin, female iyo malena u kala fiirinayna, u kala hiilinayna. Hadduu wiil wax waaninayna, ha u fiirin wax laga sheegaya wiil waa, ha u fiirin. Gabadhan waa gabar dulman aan u jeedin, ma fahantay? Ilmaha agooma inta lagu guursaday, wiilkeeda Soomaaliya kaga dhintay, iyadoo maskiin oo shaqaysanaysa say igu sheegtay yarkaan baratay. Markay tiri wax ku darsana, maanta waa saan u bahdilaya, xataa jirkeedii wax ka sheegaya, waana folxumo. Labay u dhashaa min 500 oo baan hadday tahay. Xataa qofka beauty lagu sheegaa waa inner beauty, inuu empire siiyo, kor u qaado ma ahayn inuuna hoos u dhiga, ma fahanta? Anigu maanta waa ogahay in badan baan leeyahay flaws aan leeyahay. Yarka guursado Ilahay wax ugu dira, hadduu flawskayga igu caayo, igu dacaayaday, dee asxaan iyo muu sameyn, muu i bahdilay, anoo nool buu i aasay. Taasna waa foolxumo, waa abuseka nooca ugu xun oo mentally iyo physically drain ah. Ragga Soomaalidana ay ku badan yihiin. Ani naftirkaygaa la isku daya, laakiin anaa kartideeda uga soo dhexbaxay, ma fahanteen? Yaa ku rabay iyo yaa ku guursanaya, yaa naag anaa naakaa dhigay. Markay heerkaas nolosha marayso, aniga ahaan abaayo decisionka uma gaari karo, laakiin aniga ahaan Firdowso waraaqdan qaadan lahaa, I rather be a single mother instead of being a hell life inaan ku jiro, ma fahanteen? Laakiin qofna decision uma gaari karo. Marka abaayo waxaan dhihi lahaa sidii la roon iyada ahaan, intee keligaa fadhiisatay abaayo, aa fikirtid, aa nolosha gagadistid, buugga qalin qaadid, wanaaga iyo xumaadka aa dhinac ku qortid, hadba miisaanka ka bato dhinaciisa u bada. Hadduu qaladaadkiisa badan yahay, ultimate decision gaar. Hadduu wanaagiisa badan yahay, islayda wanaagiisa badanoo ninkan waa caawin kartaa, family council u wada taga. Decisionka ugu dambeeya ultimate waa inaa adiga nafsadaada aa gaartid oo qof bini'aadan uu kuu gaarin. Decision anigu qof inaan u gaaro ma jeclin, because kaan u gaaro waxaa laga yaabaa iyada inay niyadeedu weli ay jilicsan tahay. Marka decisionka adiga dhinacaaga waa, waana kuusoo duceynaynaa idinka Ilaahay, ma fahanteen? Qaladaadku waa badan yihiin, dumar iyo ragba qalaadku waa laisku haya. Kii wiiloo interest ku ah, videogan waxaan kusoo qoraa lambarkayga. Adiba qalad lagu hayo, human being ati. Wiil waxaa jira baariyaal reerkooda u ahaa, dumarkooda u ah, xaasaskooda iyagaba la dulmiyaa jiro oo maasha Allah la dulmiyay. Markaan dhahay inta ilmaha looga tago, aroos la aado, kabacdi wareeg lasii aado, kabacdi laabee lasii aado, inta la aado, wiilka guriga fadhiiso oo shaqo kasoo baxo, weli dharka shaqada iska siibin, lasii dulminayo, ilmo looga tagayo, aroos laga aadayo, laga wareegayo, waa beri inta loo imaado, war aamus le, subaxdan ilmaha u kacla leeyahay. Wiilal iyaga way ila soo hadleen. Kii interest ku ah informationkiisa igo both side, anigu saan u sheegay ama fair enough for male and female. Wixii wanaag ah waa igala soo xiriiri kartin. Cashirada exercisekana wunoo sii soconayo, cuntada wixii wanaagna waa la isfaraya, because more la hadlo, the more waxa waaye populationka ama dadkan ku dhex noolay Soomaalidana waxa iska bedeleyno. Haddii la aamusan wax la iska bedelaya, laakiin hadalka ha ahaado hadal positive outcome yeelanayo oo qofna oo liibaana soo galay sanaan sareeya fiiriyadada maandada kaa dacwoodana abo iida aan iga heersiisa. I love you. Deeqo Muuse yaa qaba salaamantiin, qaraabada gadaal kasoo galgalo, isma fahanteen? Ha ahaato Liibaan waxaan u salaamaya waa wiilasha, maasha Allah, kulligood waa igu wada xiran yihiin, laakiin waa programkayga ma dhaafo, Ilaahay amarkiis ma dhaafo. Marka maasha Allah, wiil aad iyo jecel waa wanaagsan, dadkana kama dhex gelnaa, bartaasaan ka bartay sidiina kale. Iyo Yuusuf soo dhawaaw. Anyway, wax allaal wixii wanaag ah wuxuu ka imaan karaa hadalka qofka bini'aadamka markuu hadlaya. Hadda nuuxiskiisa, hadda markay dadkaan dhegeysta, maaragtay, dadka motivational speakerka markay hadlayaan, for example kale, soo u sheekeynayaan wanaag iyo nolosha ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin oo kale, hadda biyo cad igu jiro koobkan, waa biyo cad yaa. Example aan usoo qaadana, waa biyo cad, mar labaad kusoo celcelinaya, waa biyo cad, dadka wax rogrogo. Okay, koobkan waterka oo kale waxay leeyihiin, koobkan se u sheekeynayaan, koobkan wineka ah is good for your heart, wuxuu u fiican yahay wadnaha. Sheekada inta wanaagsanaan ka qaadanaya, laakiin koob winekii aan ka bixina meesha. Macnaheed waxaan ka wadaa winekii ma cabaaya, laakiin wanaagi kale kasoo sheekeeyeen aan ka dhex baxsanaa, nooc inta muhiimkaan ka dhex baxsanaya. Marka hadaladeeda markaa dhegeysanaysiin, idinkoo uurtana fafaqin, inta muhiimka ah aa ka dhex baxsanaysiin, wixii kaa anfacay, wixii kaa anficayna kaama anfacay. Idinkana inta muhiimka u malaysiin ina opinion raatiin, barta comment sectionka kusoo qoraysin. Wixii wanaag waan kala soo dhexbaxaya, mujtamaca group ahaan ka wada hadlayna. Marka inuu la wax bedelo way fiican tahay, ma fahanteen? Gabadh wiilkii gabar guursanayo, gabadh ilmo wadato, hadda haruun waa idin sheegay, markaa guursanaysid gabadh owlaad wadato, wiiloo la soco, gabadha ma date garaynaysid. First intaa gabadha guursan waa la sheekaysana, sheeko wanaagaadan dhex maraya, caruurtaa date garaynaysaa. Caruurta date garaynaya macnaha waxaa ka wada caruurta ayaa isdabeecad baraysa. Gabaray adigana wiil, gabar wiil hadduu kusoo rabo guurkaa rabo, adoo single mother ah, example sinaan oo kale, wiilka waa inaan ku fiiriya how he get along with my kids.
Muddo markaa soo sheekaysanana, carruurta baarkaha inuu la kaxayn karo, inuu la kaftami karo, carruurteeda la ciyaari karo, inuu u gacan furan yahay, inuu soo dhaweysanayo. Kabacdi qofkaas waxbaa ku darsan kartaa. Soo ku tijaabi carruurtaada soo ula dhiilgarayaa. Marka hore haddaa kala ilaalisiin aabihii yarkaan guurka rabtid iyo ilmahaaga, haddaa kala ilaalisaa tiraad buuqa ka ilaali, waa nin hadda noloshaada soo galay. Believe me, already markuu guriga imaado waxaa dhacaya cultural crash, waa la isku dhacaya because lamuu soo qabsan, waa kolkoolinaysa, waa kolkoolinaysa, waa qarqarinaysa carruurtaada. Ma qarina, waxaan ka wadaa qaylidaa ka ilaalinaysa ba time uu reerka soo dhex galo, cultural crash waxa la dhaha dhacayo. When you dating gabadh ilmo leh, you not dating gabadha, gabadha ma date garaynaysa, carruurteedaa date garaynaysaa. Saasaa ku ogaanaysa, ma fahantay? Geel jiro geelka waa isla jiraa, waana kala jiraa. Idinkana indhihiina ha fiiqnaado, ilmihiina si gooni u fiiriya. Qofka ilmihiina attach ama ku noqonayo, close ku noqonayo, you guys have to inay aragtiin. Intaan ninkan isku qurqurxinayo, la iska dhisay, aniga carruurta is the more important because invest kale maanta meliya anoo Fardoosa millionaire mi ihi, Maraykan baan ku noolay. Let's be realistic, paycheck to paycheck aan ku noolahay. Saddexdaana ku matidooya because I want them, insha Allah, in the future ka Harvard aadaan, aniga inaan ku retire go buul yaro Soomaaliya. So investiga meeshaan gelinayo, nin la ordayo saddexdiisa lagu mid ka mid ah, he cannot destroy it. I have to be inaan indhahayga soo jeedo waayo, I have to be awake, ma fahanti? Qof kastoo meesha isdhigaa lagu qalaa. Marka ilmihiina, aabihii hadduu nolosha ka baxay, calafkii dhammaaday, waa dhammaan karaa. Ka labaadoo soo galaayo, usha gurigaaga rule and regulation inuu ka jiro. Wuxuu ka qaadan karnaa ka qaato, wuxuu ka qaadan karnaa compromise waxa dhahaa jiro dhexda aa iskugu imaanaysid, ma fahanteen? Wixii daliil ah, wixii wanaag ah, wax kastaba barta comment section kusoo qora. Qofka rabo markiis in lasoo qabtay sina mowqifkiisa ka hadlaya, idinka Ilaahay. Telefonkayga haddaba qorta, halkan aan kusoo qoraya. Maalin dhowd waan qoray, waan ka bixiyey because walaalayaal, idinkoo raali ah, dumarka iguma sameyn. WhatsAppka appka waan tuuray. Ilmaadeera ragga Soomaaliya, wax yaraa idin sheegaya horta. 471 4271. Telefonkan horta ma raba inaan bedelo. Waxaan haystaa since 1998. Wuxuu ahaan jiray Sprint, haddana T-Mobile aan ka dhigtay. Lambarkan waxaan haystaa over, yeah, after I graduate in high school waxaan haystaa 22 years aan haystaa. Ma raba inaan qofna u bedelo. Marka akhyaarta, maalin dhaweyd 619 471 4271. Ilma adeerayaal, anigu waxaan ahay qof dhiidhiiran, lambarkayga ma bedelo, qofnana kulama dagaalayo. Laakiin hal waxaan rabaa inaan idiin sheego, ragoo idinkoo raali ah, idinkoo raali aan rabaa waxaan idiin sheegay, ragga WhatsAppka iyo lambarka inta iska soo wacan, halaba baa ku bartaa. Ilma ade, 619 471 4271. Meesha labada four ah waa 4271. Yaa u kaadiya. Laptopkan la qabsada computer caadi goorma ugu dambeysay shime? Ilma adeer, waxaan rabaa inaan idiin sheego, lambarkayga waa kaas. And attitude to try, okay, try again, okay. Hold on, guys. Yep, waa kaas, waa ujeedinaa umaynaya. Wuu soo gala soo maha. Air, try again. Anyway, barta ana videoga aan taataka uga soo dhigaa lambarkayga ku qoraya. Qofkii mowqif kala duwan ama realityga, nolosha reality ka hadlaa, sheeke lasoo aasmaa, wax run ah oo annagana idinka faa'iideen oo kale, waa ila soo wici kartaa. Maalmaha exerciseka bixinin ma maraasaan usoo fadhiisan aan ka wada hadlaynaa. Laakiin maalin dhow lambarka aan bixiyey Saturday night malay soo gelis waa Saturday, Friday night aan soo galnaa umana Saturday oo dhan telefonkayga waa kala joogsan waaye. Qararac baa ma ku bartaa, baa ma ku bartaa. Ilmaad ilaah, waxaan idin sheegaa dadka ma aha marka meeshaan soo fadhiisto means I'm looking for relationship. That's not what it is. Relationship so many ways aan ku raadsan karo. Marka dadka jihadaha ka yara wareerina, personal spacekana barta. Marna waxaa jira aan hurda, mara caruurteeda waqti la qaadanaya, maraan shaqo ku jira. Marka message ii soo qor ama isoo wac haddaa wax muhiim ka hadlaysa. Laakiin barasho hadday tahay, dhaaxaa gabdho single qurux badan joogaan. Anigu uma malaynayo anaa gooraan wax usoo jeeda, ma fahanteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenka idiin wacnaado.